Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa. Waxaa ka mid ah, mar kale magaaladii Talaabiib ahayd ayaa gubanaysa. Ciidamada cirka dalka Iiraan ayaa caawa ceebeeyey oo fadeexeeyey nidaamka difaaca la sheegay caalamka inuu ugu qaalisan yahay ee Israa'iil ay isticmaalaysay. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo muuqaalo cajiiba. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, waa la kala shakiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, sida ay qoraysa warbaahinta Axios. Netanyahu wuxuu wacay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa arrintaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamij habeennimo waxaa iyana ka mid ah, UK waxaa la xirxiray dad hore xildhibaano u ahaa kana mid ahaa xisbiga talada haya Britain, Labourka. Mid ka mid ah xildhibaanada dalka Ingiriiska ninkeeda ayaa waxaa looga shakiyey in uu jaajuus yahay. Yuu u jaajuusayaa? Yuu sirta dalka u gudbinayaa? Maxay tahay xaaladda ka taagan Britain, cabsida iyo cidda laga baqayo? Dhanka kale, dowladda Ingiriiska caawa waxay ceebaysay nidaamka Netanyahu. Waxay leedahay saldhiggii Britain ee Cyprus ee la weeraray shaqo kuma lahayn Iiraan, droneska Shahiidna kuma dhicin. Yaa weeraray? Wasaaradda difaaca dalka Britain ayaa arrintaa sharxaysa. Telefishinka Sky News ayaana warbixin ka diyaariyey oo aan idiin soo qaaday. Sidoo kale caawa Maraykanka waxa ay weeraro lixaad leh mar kale ku qaadeen magaalada Tehraan ee dalka Iiraan iyo deegaano kale oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Caawa waxa ay warbaahinta qoraysaa inay isticmaaleen Maraykanka nuuc cusub oo gantaaladiisa qaaliga ah iyo diyaaradihiisa dagaalka, iyadoo ujeedada ugu weyn ee maamulka Donald Trump ay damacsan yihiin ay tahay in dagaalka la boobsiyo oo lasoo afjaro, iyadoo dhaqaale xoog badan uga baxaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, walaalaha qiimiga leh. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Ciidanka cirka dalka Iiraan waxay caawa mar kale caalamka tuseen in awoodda difaac Israa'iil ay ahayn wax jiro, kadib markii la arkay muuqaalo la yaab leh oo ay warbaahinta kasoo gudbinaysa, weliba iyadoo Israa'iil ay xadidayso muuqaalada iyo sawirada gudaha laga soo diri karo. Imaaraadka, Israa'iil labadaba waxay mamnuuceen sawir iyo muuqaal intaba in lasoo qaado, laakiin labadaba caawa way ceebaysan yihiin. Waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo duubay Dubai oo si weyn baraha bulshada ugu fiday oo aada loo hadalhaya. Laakiin aan ku bilownay dhinaca Talaabiib. Talaabiib caawa waxaa lagu garaacay drones iyo sidoo kale mar kale gantaalka halista ah ee cluster. Laakiin maxay yihiin nuuca daroonada lagu garaacayo? Iiraan waxay mar kale caawa joojisay daroonadeeda qaaliga ah inay isticmaasho. Waxay mar kale bilowday inay ku garaacdo droneska qiimahoodu uu jaban yahay laakiin tiradoodu ay badan yihiin ee loo yaqaana Shahiid. Shahiid caawa waxay dhinac kasta ka soo gashay magaaladii Talaabiib ahayd, taas oo sababtay caawa in la arkayay daaro qaaliya oo ku yaalay gudaha Talaabiib oo gubanaya. Ciidamada Iiraan ayaa hore waxay u sheegeen in markani ay beegsanayaan goobaha uu kulamada ku qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo qaar ka mida dalalka Yurub iyo Israa'iil ba ay sheegeen inay u aqoonsadeen inay argagixisan yihiin, markan waxa ay leeyihiin hadafka ugu weyn dagaalku aanu ka leenahay waa laba mid: kow, in awoodda iyo kibirka Israa'iil la jebiyo; laba, in la beegsado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee adduunka qasaya. Waxayba leeyihiin waxaan hadda raadinaynaa nin adduunka qasay inaan soo qabanno. Doodii Iiraan way isbedeshay. Iiraaniyiintu waxay ku doodayaan cidda nuclear haysata waa Israa'iil oo aan sheegaynin oo aan rabin inay qirato. Waxaan rabnaa halista adduunka ay wajahaysa Israa'iila inaan ka qabanno. Israa'iiliyiintii iyagaa dhinacoodii markan brobagando lagu furay. Marka hore waxay ku dagaalami jireen brobagando ah in ay halis tahay Iiraan, adduunkana laga qabanayo. Netanyahu labadii maalin lasoo dhaafay waxa uu iibinayay aragti ah in uu dunida ka badbaadinayo Nidaam halis ah oo caalamka khatar ku ah iyo Bariga Dhexe oo dhan. Laakiin caawa Iiraaniyiintu waxay mar kale muujiyeen sida gantaaladooda iyo droniskooda ay uga awood bateen nidaamkii difaaca dalka Iiraan, ay garaaceen nidaamkooda gantaalada gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, muuqaalada caawa ka imanaya Talaabiib ayaa loo arkay inay yihiin kuwo argagax leh. Laakiin qaybta arrintan la yaab kale ayaa waxa ay tahay in magaaladii ay ku noolaayeen dhowr milyan ee mar ka mid ahayd magaalooyinka ugu sii horumaraya dhinaca sirdoonka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga, caawa waxaa la arkayay in ay u ekaatay qayb dhan oo ka mid ah waqooyiga Gaza. Waxaa yaab leh in caawa la isu barbardhigayay sawirada Talaabiib iyo sawirada ka imanaya waqooyiga Gaza. Gaza 2 sano burbur gaaray. Waxay u muuqataa Talaabiib, sida ay khubarada tilmaamayaan, haddii bay leeyihiin rag faalle ka bixinaya telefishinka Aljaziira qeybtiisa Carabiga, haddii laba habeen kale Talaabiib lagu dhufto waxa caawa iyo xalay ku dhacay, weliba gantaal kalista ee cluster bomb oo ay Iiraan isticmaalaysa habeenadii u dambeeyey, waxaa u badan tahay in Talaabiib aysan ka duwanaan doonin Gaza. Tani waa cajaa'ib meel kale ka socota. Haddaba aan in yar dul istaagno, muxuu yahay cluster bomb? Sawirada la helayo waxa ay muujinayaan gantaalkan inuu yahay gantaal afaf badan oo markii la tuuro bixinaya dhowr gantaal baa isaga ka dhex dhalanaya. Keligiis baa waxaa kasii dhex dhalanaya gantaalo kale. Taas baa waxaa keenaysa gantaalkan xadidaadiisa inay adkaanayso. Si kastaba ha noqotee, caawa Talaabiib iyo Israa'iil guud ahaan jiif ma jiro. Dhinaca waqooyiga waxaa garaacaya Xisbullah oo iyana caawa si daran Lubnaan loo garaacay. Xitaa wararku waxay sheegayaan caawa weerarada Lubnaan lagu garaacayo ama lagu beegsanayo in ay kusoo biireen ciidamada cirka dalka Maraykanka. Maraykanka wasaaradda dagaalka waxa ay sheegeen galabta xilli hore in ay badiyeen ciidamada, ay kordhiyeen Bariga Dhexe Maraykanka joogo, si loo beegsada bay yidhaahdeen nidaamkan Iiraan iyo taageerayaashooda oo ay wadan leeyihiin Xisbullah. Ciraaq dhanka kale caawa waxaa go-an korontadii oo dhan. Ciraaq caawa waa mugdi, wax korontaa wadanka Ciraaq la oranaya caawa, sida ay warbaahintu sheegayso, mii ilaa magaalo caawa Ciraaq koronto ma lahan. La soco, wuxuu ka mid yahay wadanka ugu shidaalka badan adduunka oo ku jiro dalalka shidaalka ugu badan dhoofiya. Iska daa inay koronto la-aan shidaal dartiis u noqotee, lama yaqaana sababta caawa Ciraaq korontada ay uga maqan tahay. Waa arrin kale oo cabsi leh. Israa'iil waxay og tahay Ciraaq shiico badan inay ku nool yihiin. Wadanka labaad Iiraan ku xiga waxaa la sheegaya inuu yahay Ciraaq marka laga hadlay tirada shiicada. Lubnaan cabsi badan bay ka qabaan. Suuriya sidoo kale, inkastoo weli Suuriya aanan dagaalkan waxba dhinaca Israa'iil uga imaanin, duqayn ay ka imaanin, Iiraanna ay duqaynin. Suuriya waa meelaha nabadgale ayay ka mid tahay oo Iiraan iyaga ay isgaarin. Xuduud bay la leeyihiin Iiraan Suuriya dhinacyadaasoo dhanba. Marka Suuriya weli way nabad qabtaa. Laakiin caawa waxaa warar kusoo kordhay in Ciraaq gantaalada Iiraan marka laga reebo ku dhacayay saldhigyada dalka Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Waxaa dhinaca kale caawa soo baxaya in la damiyey korontadii dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, muuqaalada iyo sawirada ka imanaya daqiiqad walba magaalada Talaabiib waxay u muuqdaan kuwa isbeddel weyn ku samayn doona nuuca dagaal ee dhacaya. Aanu imaana dhinacan Iiraan. Iiraan caawa Maraykanka waxaa la sheegay inuu adeegsanayo gantaaladiisa ugu qaalisan ee uu u isticmaalo ama Maraykanka uu soo saaro, kuwaas oo la sheegay burbur baaxad weyn in ay geysan karayaan haddii ay kusii wadaan magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan. Maraykanka dhinaca kale waxa ay sheegeen ciidamadooda, gaar ahaan Central Com, in ay caawa beegsadeen oo ay burburiyeen mar kale qaar ka mida maraakiibta dagaalka dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen guud ahaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey in ay burburiyeen ama ay beegsadeen 20 markab oo ay leeyihiin ciidamada badda dalka Iiraan. Waxay sheegeen maraakiibta ay burburiyeen inuu ka mid yahay Sulaymani class, nuuca Sulaymani loogu magac daray, oo la sheegay inuu yahay markab ka mid a maraakiibta ugu qaalisan dalka Iiraan. Weli ma jiro warkaasi ilo madax bannaan oo xaqiijinaya marka laga reebo sheegashada ciidanka dalka Maraykanka. Iiraaniyiinta dhankooda waxa ay caawa beegsadeen saldhigyo mar kale ku yaala gudaha Bariga Dhexe. Iiraan sidoo kale ma sheegin inay iyadu ka dambeysay gantaalkii lagu garaacay dalka Turkiga. Inkastoo gantaalkaas uusan ku dhicin gudaha dalka Turkiga, NATO ay qabatay, haddana shakiga badan waxaa keenay maalin kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan Uu sheegay inay khalad tahay xadgudubka Iiraan ay ku samaynaysa dalalka Bariga Dhexe ayuu kusoo aaday. Aanu imaano dhinaca iyo Britain oo caawa xiisad yaable ay ka taagan tahay, laakiin intaanan idiin gelin xaaladda ka taagan gudaha Britain, waxaan rabaa markoona idinla wadaago hadal ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Britain. Wasaaradda difaaca Britain waxa ay caawa sheegtay, sida Sky News aan idinla wadaagi doono. Waxaan idiin hordhacayaa hadalka Sky News uu sheegay, kadibna waan isla daawan doonaa iyadoo English ah. Dabcan intiina Englishka taqaana waad fahmaysaan, guud ahaanna waanu isla qaadanaynaa ujeedka warbixinta Sky News oo aada xasaasi u ah. Sky News waxay leedahay waxaa been ah oo aanan sax ahayn ama waxay xaqiijisay wasaaradda difaaca dalka Britain in gantaaladii ku dhacay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Cyprus, RAF Akrotiri, inaysan ahayn mid ay soo tuurtay Iiraan ama kama imaanin Iiraan ayaa la leeyahay, taas oo meesha ka saarayso eedayntii loo saarinayay in Iiraan ay garaacday saldhigga dalka Britain. Britain hore waxay u sheegtay inaysan dagaalka qayb ka ahayn oo ay kasoo horjeedo. Ingiriiska hadda waxaa hogaamiyey ra-iisul wasaare lawyer ah ama sharciyada caalamiga ku takhasusay oo loo yaqaano international lawyer, oo macnaheedu ay tahay international law, shuruucda caalamiga in uu garanayo, inkastoo lagu eedeeyey Keir Starmer in uu qayb ka ahaa dhibaatadii gaartay dadka reer Gaza oo uu markaa cambaaraynin dhibaatadii Israa'iil ay ka geysteen gudaha dadweynaha reer Gaza looga geystay gudaha dalkooda. Si kastaba ha noqotee, telefishinka Sky News waxa uu leeyahay warkii sheegayey in droneska Iiraan, gaar ahaan Shahiid, ay garaaceen saldhigga ku yaala Cyprus in ay been tahay oo ay beenisay wasaaradda difaaca dalka Britain. Laakiin Sky News waxa uu leeyahay arrintaasi ma xaqiijinin ciddii ka dambeysay, meesha uu ka yimid, warar dheeraada ilaa ay hadda ma soo bixin. Wasaaradda difaaca dalka Britain, sida Sky News uu leeyahay, sidoo kale waxa ay leedahay diyaaradaha dagaalka dalka Britain waxa ay sugayaan saldhigyada ay dowladda Ingiriiska ku leedahay dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan goobaha dagaalka uu ka socda ama ku dhow dhow oo ay ka mid tahay Cyprus. Shaqooyin waaweyn ayay qabteen ayaa la leeyahay. Marka waxaad ila dhegeystaa inta hadda aan soo sheegnay badankeed oo ay Sky News sharxaysa oo ah meesha aanu ka soo qaadanay warkaan idinla wadaagayno.
Let's just update you with some of the latest information that we're getting from the Ministry of Defence, and this is about UK military use around the Gulf. We're hearing overnight RAF Typhoon and F-35B jets continued defensive air operations across the Middle East with support from Voyager air-to-air refueling in defence of British interests and allies. Important, I think, that the word defensive operations and defence is included in that from the Ministry of Defence. As Keir Starmer has made it very clear, that is what UK troops are doing, defensive operations only. They can also confirm that a Shahed-like drone which targeted RAF Akrotiri on the 2nd of March, that was the drone that came in at midnight. They are saying that that was not launched from Iran. So that is interesting and significant. They are not giving us any information as yet as to where they think that was launched from. But a drone that hit RAF Akrotiri, that was the one I think that caused damage to the airstrip, did not come from Iran, was not launched from Iran, obviously may well have come via Iran. And in the last 24 hours, the UK has resupplied air defence systems to British and allied bases across the region, including UK-built air defence missiles, and that Royal Navy Wildcat helicopters armed with Martlet missiles capable of taking out aerial threats are arriving in Cyprus in the coming days. That is all we have in terms of an actual time frame. The coming days could be as long as a week, some would possibly argue.
Waaya saaxiibada qiimiga low, taasi waxay ahayd warbixintii telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Britain uu ka diyaariyey weerarkii lagu qaaday xarunta ama saldhigga ciidamada dalka Britain ay ku leeyihiin Cyprus. Dhinaca kale, Ingiriiska caawa waxaa ka taagan sheeko yaab leh. Waxaa la leeyahay dowladda Ingiriiska dad ku dhex jiro ama si un ugu lug leh ayaa waxa ay u jaajuusayeen dowladda China. Waxaa ku jira dadka eedeynta loo jeediyey mid ka mid a xildhibaanada dalka Britain ninkeeda, haweeneyda la yidhaahdo Johnny Red, ninkeeda oo la yidhaahdo David Taylor ayaa caawa ay xireen booliiska dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ayaa lagu xiray.
Waxaana lagu xiray gurigiisa, waxaana lala xiray dad kale oo iyagana isla eedeyntaa ku eedeysan oo ah in sirta dalka Ingiriiska ay la wadeegayeen dowladda China. Taasi waxaa loo yaqaanaa khiyaano qaran. Ciddii lagu arkana waxa ay mutaysanaysaa xabsi dheer. Ingiriiska aad ayay arrintaasi u ilaaliyaan. Cid walba oo ku lug yeelata iyo xil walba oo ay haysana waxay mutaysanaysaa cawaaqib aada u daran. Adduunka waxaa aada loo ilaaliyaa sirarta dalalka, cidday doontaa noqoto. Haddii madaxweyne looga shakiyo, ra-iisul wasaare looga shakiyo, treason baa lahaa, waa khiyaano qaran, waa dembi ka mida dembiyada ugu waaweyn ee muwaadiniinta dalka ay galaan ama dalba laga galo, in sirtii dalka China lala waraago. Weliba hadda ceybta waxa ay mar kale lugta la soo gelaysaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Xisbigiisii Labourka ayay ka tirsantahay haweeneydan ee ninkeeda lagu Johnny, ninkeeda David lagu eedeeyey inuu jawaasiista hadda caawa la xiray uu ku jiro. Annagana dhanka kale, bal aan dhinaca Soomaaliya in yar idiin soo celiyo. Dembiyadan oo kale inta badan ma arkay Soomaali loo xirayo, madax ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, looma xirayo. Laakiin caawa dhanka kale warbaahinta caalamku waxay aada u hadalaysaa arrimaha Soomaaliya, in dastuurkii Soomaaliya la ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Maanta aad bay arrintaas warbaahinta u qoraysay, dastuurkii kumeel gaarka ahayd in laga baxay, dastuur rasmiya Soomaaliya ay yeelatay. Ha i weydiin nooca dastuurka uu yahay, sida la iskugu raacsan yahay, afti dadweyne in laga qaaday. Su-aalahaasoo dhan aniga ha i weydiin, waxba ha iga weydiin wixii dastuurka la xiriiro. Waxaad weydiinaysaa ciddii ay qusayso. Laakiin in caawa arrintaasi baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ansixiyey, weliba cod aqlabiyada lagu ansixiyey, unbay warbaahinta TRT iyo kuwa caalamka ay qorayeen ayaan kula wadaagayaa. Ama hay weydiin in Puntland iyo Jubbaland ay raalli ka yihiin, in maaragtay shacabku codad laga qaaday, inay wada ogol yihiin. Su-aalahaasoo dhan aniga shaqo kuma lihi, mana i weydiin kartid. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo xireynaa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka. Waan hubaa inuu yahay qodobka ugu xiisaha badan. Netanyahu iyo Donald Trump caawa la kala shakiyey, meel adag baa la kala maraya. Netanyahu Trump buu ka shakiyey maadaama xaaladda adkaatay, gantaale nimankii Iiraan ahaa sida qof waaloo seef soo qaatay noqotay, meel walbay garaacaysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa soo gaaray war sheegaya in Aqalka Cad iyo Donald Trump ay wadahadallo la sameeyeen Iiraan. Weliba warbixinta waxaa qoraya warbaahinta Axios. Waxaa la leeyahay Cali Larijani iyo General Kushner, Jared Kushner, oo wiilka sodogu u yahay Trump oo maarata Yuhuudi ah, iyo sidoo kale waxaa wadahadallada ku jira Steve Witkoff oo dadkii u qaabilsanaa wadahadallada ahaa. Ayay warbixintu sheegaysaa inay suurtagal tahay inay wada hadleen Cali Larijani, waa la taliyihii amnigii hogaamiyihii la diray Iiraan Cali Khamenei. Markay arrintaas soo gaartay, ninkii Netanyahu ahaa oo dagaalka raba inuu sii socdo ilaa ma rabiyo dagaalkan inuu istaago, Iiraan maamulkeeda laga soo afjarayo oo dadka hogaanka hay meesha laga saarayo, ma rabiyo dagaalka in lasoo afjaro. Durba wuxuu wacay baa layidhi Aqalka Cad. Ciddii u baahan halkaasay ka tixraaci kartaa ama ay ugu noqon karaysaa. Markii uu Aqalka Cad wacay Netanyahu, waa lala hadlay. Wuxuu weydiiyey in Donald Trump uu wada hadallo Iiraan qorsheynaya inuu la galo ama uu la furay si dagaalka loo joojiyo. Aqalka Cad waxay u xaqiijiyeen Netanyahu arrintaa inay sax ahayn, isdejiyo. Meeshan waxaa kaaga muuqda walwalka iyo kala shakiga Israa'iil iyo Maraykanka durbo soo kala galay. Netanyahu iyo Trump way kala shakisan yihiin, xaaladda way adkaatay. Markuu dagaalka xad ka baxo la wareero, meel wax laga bilaabaa la garan la'ya. Dagaalka mana joogsan, mana joojin karaan. Iiraanna horey u sheegtay, warmiyo dagaal aadan joojin karin ha bilaabina. Barnaamijkii caawa qaybtan intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.